إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الإسلام، أسأل الله علي القدير أن يحفظنا جميعا. Sidaan ugu soo kulanna meeshaan, Ilaahaygii samaawaadka tiir la'aan taagay, daruuraha socodsiiyey, kitaabka Qur-aankaa samada ka soo dejiyey, waxaan weyddiisanaa inuu dhammaanteen noo naxariisto. Sidaan meeshaan ugu kulannay, Ilaaha noogu kulmiyo daartiisa naxariista, jannadii Fardowso. Qof walba oo naga midana xaajadii muraadkay leedahay Ilaahay u sahlo. Wax walba ay jeceshahay adduunyo aakhare Ilaahay inuu siiyo. Wax walba oo shar ay ka baqaysa adduunya aakhire Ilaahay uu ka fogeeyo. Walaalahana soo dhoweey rey Towfiiq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday noo soo dhoweyn jannadii Fardows Allah ugu soo dhoweeyo. Dhibka masaajidka ku furan, Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahaa kaafigayna, Ilaahay dhibta Allaha ka faydo. Wax alla waxay ku guulaysan lahaayeen Allaha waafajiyo, oo ama hadala ama qoraala, Ilaahay towfiiqda Allah waafajiyo. Walaalayaal, walaalkay iga horreeyay sida uu idiin tilmaamay, muxaadarada waxay ku saabsan tahay xalaawat aliimaan, macaanka uu iimaan uu leeyahay iyo qaraarka. Markii iimaan la waayo, macaansigaa macaano hadday meesha ka baxdo, waxa yimaado waa qaraar. Qaraartuna waxay isu beddeshaa dhibaato. Iimaankii oo la waayey, qofkii inuu isdilo, Ilaahay hanaga najeeyo. Marka walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay inuuna jeclaysiiyey iimaanta, isagoo leh kitaabkiisa: xababa ilaykum aliimaana, war waa idin jeclaysiiyey mu'miniintiyey iimaanka, wazayanahu fii quluubikum, qalbigiinana waa lagu qurxiyey, wakaraha, Ilaahay waa idinla kahday, idinlama jecla kufri iyo fusuuq. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan, ulaa'ika hum alraashiduun. Markii lagula kahday kufri iyo faasiqnimo, xadka Ilaahay oo laga baxo, iyo cisyaan, Rabbi awaamirtiisaad ku caasisid, Ilaahay tilmaantuu kuwaa ku tilmaamay ulaa'ika hum alraashiduun. Allah naga dhigo waa kuwa hanuunsan. Markaasaa la yidhi fadlan, waa dheeraad Ilaahay hibo uu siiyey oo weyn, iyo wa nicmatan, nicmo. Wallaahu, alla weyne subxaanahu wa tacaala, caliimun, waa kii og wax walba oon qabanayno samaynayna, haddana xakiiman, xakiimun subxaanahu wa tacaala, falkiisa uu fiican yahay. Walaalayaal, wa can Anasin radia allaahu canhu, Anas bn Maalik wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaaثun, saddex, man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex ninkay uurkiisa ku jirto, uu haysto, aaminsan yahay, uu ku dhaqmaayo, wuxuu haystaa dhadhankii macaantii iimaanta. Saddexdaa maxay tahay? Man kaana allaahu, ruuxii uu yahay Allah iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, axabbu ilayhi mima siwaahuma, labadaasa agtiisa loogu jacayl badan yahay, wixii ka soo hara jacayl uma hayo oo adduunyo ah. Kan kale muxuu yahay oo laga rabo calaamad inuu qofka dhadhankii macaanta iimaanta haysato? Wa an yuxibba almar'a, qofka inuu u jeclaado, laa yuxibbuhu ila lilaah, hadduu wax jeclaanaayo Ilaahay dartii maahana wax kaluu jeclaan maayo. Wa an yakraha, waa qodobkii saddexaad oo lagu helo xalaawat aliimaan, macaanta iimaanta, inuu kahdo An yacuuda fi lkufri, inuu gaalnimo u noqdo, bacda an anqadahu Allaahu, markuu Ilaahay ka koriyey, uu ka badbaadiyey, minhu, asaga xaggiisa, kamaa yakrahu, siduu u kahaayo, u nacaayo, an yuqdafa fi nnaar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiska cajiibka in naar lagu tuuro siduu u nacaayo sifahaasaa laga bixiyey. Haddana ikhwatii, walaalahay, iimaanta dhadhankeedu waa wax dureersanaya qalbiga mu'minka sida tubada biyaha ugu socdaan. Qofku marka dhiigga xididadaada ku socda yuu la mid yahay macaantaasi, waayo markii curuuqda iimaanka ka dharagto, qalbiga waa dugaashan, waa weheshan. Maxaa ka soo bixi marka? Naftu waa kuu degi, qalbiga waa kuu fidsami. Qofku wuxuu dareemi, ma dareemaayo wax la yidhaahdo ciriiri ama qalaq ama hurdo ka tegid. Intaasoo idil hami, murug iyo tiiraayo. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman yurid illaah, ruuxii Ilaahay la doono, an yuhdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu, laabtiisuu waasicin, laabtiisuu fidin. Khayr markii loo sheego, xataa hadduu cuuryaan yahay, waa u soo tukubi. Laakiin hadduu Ilaahay hanuun la doonin, siduu maantana kugu sheekaynaayo, markii salaada la aadi liraa, ordaha soo dukaduu ku leeyahay. Yashrax sadrahu lilislaam. Waman yurid, ruuxaan Ilaahay hanuun la doonina, an yudilahu, Alle inuu hanuuniyo, Alle inuu baadiyay, yajcal, wuxuu yeelay, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, ciriiri, xarajan, dhibaato, kaannamaa yasacadu, waa isagoo samada fuul yidhi. Maanta cirka haddii la fuulayo, level waxaa jira haddaad gaartid aan oksijiin helaynin, nafta ay isku xirmayso. Welihaada qalabka la qaato waa aragteen. Marka waa taa maantana aalaaf sana ka horaa laga hadlay, Qur-aankana maantuu sheegay subxaanahu wa tacaala. Kadalika, sidaas ayuu yajcalu Allahu, Ilaahay yeelaa, alrijsa cala aladiina kafaruu, cala aladiina laa yu'minuun. Sidaasuu Alla yeeli kuwa aan rumaynin qalbigooda ciriiriga. Khayr markii laga hadlaayo uma sabri karaan, ma dhegaysan karaan. Warkaale kitaabkan dhegayso ku kari maydi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu yidhi: afaman sharaxa Allaahu, ruux Ilaahay fidiyey, sadrahu, laabtiisa, lilislaam, Islaam uu ku fidiyey, fa huwa calaa nuurin, nuur Alla uu ku sugan yahay, min rabbi, xabbi rabbigiisa ka ahaaday. Faweylun, hoog iyo ba, lilqaasiyati quluubuhum, kuwa quluubtooda engegtay, khayrka Alle ka fog, barakada Alle aysan ku dhicin oo raxmadda Alle ka fog, min dikri illah, dikrigi Ilaahay. Ulaa'ika, kuwaas, fii dalaalin mubiin, baadi caday ku sugan yihiin. Baadidu mar hadday raacdo laba eray waa khatar, mubiin iyo baciid. Haddii Qur-aanka uu ku daro baadi, waa khatar agteeda. Marka walaalayaal, sidaad muxaadarada ku maqasheen, cinwaanku waa xalaawadda dhadhanka macaanta uu leeyahay iyo qaraarka isdilka markii iimaan la waayo. Isdil kasta ma aha, waayo markii macaan la waayo waxa kuu soo baxa waa qaraar. Sidoo kale markii ammaan la waayo waxa kuu soo baxa waa cabsi iyo argagax iyo murug iyo tiiraanyo iyo ciriiri. Intaasoo idil waxay ka dhacdaa waa qalbiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuxuuna siiyey hub aan ku waajahno intaasoo idil, waa iimaan. Weliba iimaanka qayb ka sii mida oo la yidhaahdo khaasatan inaad rumaysid qadarka Ilaahay qadaro, kiisa wanaagsan oo khayrka iyo kiisa adigu aa shar u arkaysid. Ilaahay agtiisa shar kama aha. Marka waa inaad ogaatid walaalkay, iimaanka dhadhankiisa heli maydid, macaantiisa heli maydid ilaa aad rumaysid qadarka khayrkiisa iyo shartiisa. Sidoo kale axad naga mida, cidduu doono ha ahaado, dhadhan iimaan heli maayo ilaa uu ogaado, uu garto waxa ku dhacaaya ma ahayn wax gafaaya, wixii gafayna ma ahayn wax ku dhacaaya. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala horu u qadaray. Waayo wixii ahaanaayo Ilaahay uu qadaro way ahaanayaan. Marka ku raalli noqo wixii Ilaahay kuu qadaray, wixii Ilaahay uu dabbaray, wixii Ilaahay uu jaangooyey. Mar walba ahaaw, ogowna Ku soo toos, ku seexo, wixii kugu dhacay inaysan ku gafaynin, wixii ku gafana inaysan kugu dhacaynin, inaad ku qanacdid wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadaro umuurta adduunye ah. Sidoo kale Ilaahay wuxuuna amray in amarkiisa mar walba uu fulaayo, qofkii ku raalli noqdana Ilaahay uu raalli ka yahay subxaana wa tacaala, qofkii iscaraysiiyana carada Allah ay ku dhacayso. Waa in Xasan Albasri, Allahu naxariista, wuxuu yidhi: man radiya, qofkii raalli ku noqda, bimaa qusima lahu, wixii loo gooyey, wasicahu, waxa loo waasicin, wabaaraka allaahu fiih, Ilaahayna waa u barakayn wax kastoo la siiyo, ma korkiisiya, ma maalkiisiya, ma owlaaddiisiya, ma wakhtigiisiya. Waman lam yarda, qofkaan raalli ku noqon wixii loo jaangooyey oo loo qadaray, lam yasicu, Ilaahay uma waasiciyo, Ilaahay una barakayn, walam yubaarak fiih, Ilaahayna loo barakay maayo. Saxaabiga jaliilka ahaa ee Cibaadatu ibnu Saamit ayaa wiilkiisa u soo galay, isagoo wiilkiisa u dardaarmaya. Cibaadada wuxuu yidhi wiilkii waa ninka la yidhaahdo Cubaada ibnulwaliid radia allaahu canhum. Markaasuu yidhi: aabbahayaan u soo galay, dakhaltu calaa abi wa huwa mariid, isagoo xanuunsan, atakhaayalu fiihi almowt, uuna sawiranaayo dhimashadii inay soo dhowdahay, waayo raggu waa isyaqaan markay soo dhowaato ahlu khayrka weliba. Markaasuu yidhi: yaa abataha, aabbahayow, ii dardaaran, si fiican oo xeel dheerna iigu dardaaran, ha iga kala reeban. Aabbihii wuxuu yidhi: maandhahi isoo fariisiya, ajlisuunii, isoo fariisiya. Waa la soo fariisiyey. Falamaa ajlasuu, kolka ay soo fariisiyeen saxaabiga, ayuu wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, lan tatcama dacma aliimaan, ma dhadhaminaysid iimaanta dhadhanka ay leedahay, macaanta ay leedahay ma dhadhaminaysid, walan tabluga, mana gaaraysid, xaqiiqat alcilmi, cilmiga dhabta ah billaahi, Ilaah lagu gartana gaari maydid, xataa jeero tu'mina, aad rumaydid, bilqadari, qadarka aad rumaydid, khayrii, khayrkiisa, iyo wa sharihi, shartiisa. Qaala qultu, wuxuu yidhi: yaa abataha, aabbahayow, wa kayfa lii, siday ii ahaan, an aclama, inaan ogaado, maa khayru lqadari min sharih, qadarka kiisa khayrka inaan ogaado say ii ahaan, aabbow? Markaasuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cubaada: taclamu, waxaad ogaan, anna maa akhta'aka, wixii ku gafa ee aan kugu dhicin, lam yakun, ma ahayn, liyusiibaka, wax kugu dhacaya, wamaa asaabaka, wixii kugu dhacana, lam yakun, ma ahayn, liyukhti'aka, kuwii ku gafaaya. Ee yaa bunaya, wiilkaygiyow, innii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo leh: inna awala maa khalaqa allaahu, wixii ugu horreeyey Alla uu khalqay, alqalama, waa qalanka. Uma qaala, Alla wuxuu yidhi: uktub, qor. Qalankiyaa lala hadli, waa makhluuqaadka Ilaahu ka mid yahay. Fajaraa fii tilka asaacati, saacaddaa waxaa la amro dureersaday, bimaa huwa kaahinun kaa'inun, wax kasta oo ahaanaya, ilaa yowma alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, in midta, haddaad ku dhimatid oo walasta aanan ahayn calaa daalika, arrinkaas aan kuu soo sheegay, dakhalta naara, naartaad geli. Xadiiskaa waa saxiix, Axmed Ibni Xambal ayaa musnadkiisa ku wariyey. Walaalayaal, sidoo kale Salmaan Alfarisiyaa la weydiiyey dadka: maa qowlu nnaasi xataa tu'mina bilqadari? Qowlkay leeyihiin waa maxay jeer aad rumaysan qadarka khayrkiisa iyo shartiisa muxuu yahay? Markaasuu yidhi radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: xataa tu'mina bilqadari, waxaa loola jeedaa taclama, inaad ogaatid, anna maa akhta'aka, wixii ku gafa, lam yakun, ma ahayn, liyusiibaka, inay kugu dhacaan, wamaa asaabaka, wixii kugu dhacana, lam yakun, ma ahayn, liyukhti'aka, kuwuu ku gafi lahaa. Walaa taquula, ha dhihin, low facaltu kada wa kada, war haddaan sidaa iyo sidaa samayn lahaa sidaa ma dhacdeen. Walow lam afcal kada wa kada lam yakun kada wa kada. Waa laga fiican yahay haddaas waad sida maanta aan dhahan, war sidaasaan ugu soo gaaray, haddaan sidaa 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 ma dhacdeen ha dhihin, waa fal shaytaan weeye.
Sidoo kale Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhi: laa yaduuqu, ma dhadhamiyo, cabdun adoon, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, xataa yu'mina, ilaa uu rumeeyo, alqadra kullihi, qadarka dhammaantiisa, wa biannahu asagu mabcuuun mid la soo bixinayo uu yahay bacda almowti. Sidoo kale wuxuu yidhi, Allah ka raalli noqde, waaladii laa ilaaha ilaa huwa, waaladii laa ilaaha hayruh, Ilaahay waxaan ku dhaartay axad ilaah kale uusan jirin, laa yaduuqu, ma dhadhamiyo, dacma cabdun addoon dacma aliimaani, iimaanka, xataa yaclama, ilaa uu ogaado, maa asaabahu, wixii asiiba, lam yakun maahin liyukhti'ahu, wamaa akhta'ahu lam yakun liyusiibahu. Walaalayaal, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: kulla shayin biqadaa'in wa qadar. Wax kasta oo dhacayaan waxay ku socdaan jaangooyn Alla uu jaangooyey iyo qadarka Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Allah kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Wax kasta oo yar ama weyn waa la sadareeyey, waa la qoray. Walihaada walaalayaal, qof walba addoonka inta aan soo sheegnay oo ah in wax aad ogaatid si yaqiina, wax kasta oo kugu dhacaaya inay yihiin wax lagu qadaray, intaan lagu khalqin ka hor la qoray, wixii ku gafana aan kugu dhacayn, ee aad rumaysid wixii Ilaahay kuu qadara oo khayra, kiisa shartaa, kiisa khayrkaa. Marka inta haddii iimaankaada xoogaysto, qalbigaada waxaa kugu sugnaan raaxad, iswaali maysid. Laakiin haddaad tan qabsan weydid, waxaad u socotaa waxaad laba calaysaa, waa kaniini iyo sidaa isu dejin lahayd. Kadibna waa intixaarka lagu sheegaayey, waayo dawo badan daday ka takhallustay. Waxa ku filnaa in Ilaahay xaggiisa ku leexdaan, dikriga Ilaahay ku leexdaan, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa khayr khayr ku sugnuu noo khalqay, laakiin waxa wax qarribaayo waa annaga. Walaalayaal, intaana gelin intixaarka waxa la yidhahda isdilka, maxaa loola jeedaa xalaawat aliimaan? Xalaawat aliimaan, qofka mu'minka waa wax uu helaayo dhadhanka sida raashinkaad afkaada uga helaysid. Waxa ka soo hor jeedana waa qaraar, waayo waxyaalaha aan cunno oo dhan ama waa macaan oo afka aad ka dareemaysid ama waa qaraar. Waayo waxaa jira raashin qofka markuu caafimaad qabo dhadhankiisa uu heli, laakiin cudur xanuun waxaa jira hadduu qofka ku dhaco macaankii uu qaraar u noqon. Ilaahay naga najeeyey, sida cagaarshowka kale iyo wixii lamid. Allahuma najina dhammaanteen. Marka walaalayaal, sida saxiixa ah qofka markuu nabad qabo, caafimaad qabo, xubnihiisa ay u nabad qabaan, dhadhankuu dhadhamiyo waa macaansan, wixii qaraarna waa qaraarsan. Laakiin hadduu xanuunsado cagsigay noqon. Marka qofka hadduu iimaan la'aan yahay, marka macaankii iyo qaraarkii waa isku qasan yihiin. Walaalayaal, marka iimaanka wuxuu sameeyaa nolol mowd gadaashii. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: awaman kaana maytan fa axyaynaahu. Waa ruux socdoo loo jeedo, shalay iyo maanta mayd iyo nolol loo kala bixiyey. Waayo shalay gaal u ahaa, maantana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah keliya noolaysay. Sidoo kale iimaanku wuxuu samayn qofka ka dhigi cizo iyo sharaf markuu dullu ku sugnaa kadib. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. War ha isdullaynina, ha murugoonnina, mar walba iyo meel walba adinkaa sarreeya. Laakiin aaladdii lagu sarrayn lahaa haddaadna haysan, ee sarraynta inay kuu soo degataa aad sugayso, waa doqonnimo. Wax walba asbaabay leeyihiin walaal. Walihaada Allah subxaanahu wa sidoo kale iimaanku wuxuu qofka ku samayn geesinimo iyo dulqaad. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kuwii la yidhi war waa laydiin soo aruuray, war waa laysunkii bahaystay, xasbuna Allah, kaafigeenna waa Alle, haddana asagaa kaafigeenna Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas waxay u siyaadisay iimaan iyo awood. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, weligaa ha ka tegin. Walaalayaal, iimaanka ma aha wax la sheegto, ma aha wax la isku qurxiyo, ee dega aad aaminaysid, carabkan aad ugu dhawaaqaysid, haddii intaa lagaa helana gacmahaada ka muuqanayo. Muslimiinta maanta in badan ma dukanayo, ma salaadayo, khayr oo dhan waa ka fog yahay. Markaasuu ku leeyahay Ilaahay halkaas waa ka fiicana. Halkan hadday fiyowdahay, jawaarixdaadan waa fiyowdaha sheekh.
Laakiin haddaad gacmihiina shaydaan ka tahay, halkaanaad rabti inaad ka tahay maasha Allah, lama arkin sheekh. Waayo qofka calaamaadka carabkiisa uu iimaan ka soo bixi waa noo iman doontaa. Wallaahi haddaad dhadhamisay iimaanta, carabkaada, jawaarixdaada, dhaqankaada, kulli shay waa khayr. Laakiin hadday wax isku qaldan yihiin sida dhaqankeenna maanta Soomaali tahay, may. Walaalayaal, iimaanku wuxuu leeyahay dhadhan, waan sheegnay, iyo xalaawo macaana. Yaa dhadhansada marka? Kuwa Ilaahay ka baqa, kuwa caabidiinta ah, kuwa mahadiyaasha Ilaahay ah. Amaa kuwii hawadooda rakibay, fuulay shahawaadkooda iyo macaasida Ilaahay ku tumanaya, awaamirtii Ilaahay ka tegey, ma dareemayaan. Waa wareersanuu ku leeyahay. Wareerka meesha looga bixi lahaa uma socdo, waa beytka Ilaahay ma galo. Madax xanuunkii wuxuu lagu daaweyn lahaa waa sujuud iyo rukuuc, ma sameeyo. Markaasuu rabaa inuu nasto. Waxaa ku sugishaa kaniini, waa daldali oo barashatamol iyo Panadol ka bilow, kadibna waa isbedeli. Marka walaalayaal, calaamaadka lagu garto qofka inuu iimaan dhadhamiyey calaamaday leedahay. Cudur hadduu kugu dhaco calaamaduu leeyahay. Xalaawo iimaan hadday ku gasho calaamaday leedahay. Oo waxaa kaa soo baxaya aad noqon mid raadinaya ziyaado. Soonkii faradka waa soontay, Isniin iyo Khamiis waa ku boodi, bish walba 3 beri waa faro ugu jirtaa, habeenkii salaatuleyl, sunnadii faradkii waa dukaday, sunnadii ku dadaali. Marka wuu soonkii sunnada ahaan waa ku dadaali, wax walba ziyaadu raadin. Marka waa calaamadda lagu garto. Marka xalaawadda iimaanta calaamaadkaasay leedahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna waa noo sheegay: halaaثun man kunna fiihi wajada xalaawat aliimaan. Xadiiskaan soo marnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa loogu kalgacayl badan yahay agtiisa, in qofka uusan u jeclaanin markuu wax jeclaanayo Ilaahay dartii maahan, qofka inuu naco, inuu ku noqdo gaalnimo. Weliba khatartaan ku jirno hadda waa nabiga sala Allahu alay wasalam xadiis saxiixa uu noo sheegay qofku inuu aroortii arooraysan isagoo muslima, galabtiina uu gaal noqon, walciyaadu billaah. Cagsigeed, habeenkii asagoo muslimuu gaalow seexan, aroortii asagoo muslimuu soo kici, ama asagoo muslimuu seexan, asagoo gaalow soo kici. Waana la joogaa. Ilaahay xaqa Allah nagu sugo. Walaalayaal, saddexdaas khasladood marka aan soo sheegay ayuu qofku u baahan yahay, Ilaahay isu dulaynaaya. Khaslooyinkaas marka mid waa adiga iyo Rabbigaa idinka dhexaysaa. Rabbi subxaana wa tacaala haddaad jeclaatid, cibaadadiisana waa jeclaan, wuxuu ku amr waa jeclaan, wuxuu kaa reeb waa necbaan. Taas waa adiga iyo Rabbigaa idinka dhexaysa. Khaslada kale ee adiga iyo dadka addoommada Ilahay idinka dhexaysa, haddaad axad jeclaanaysid, Ilaahay dartii u jeclaaw. Haddaad nacaysid, Ilaahay dartiis u nac. Haddaad bixinaysid, Ilaahay dartii u bixi. Haddaad wax waliba miisaanka ha ku ahaado, Islaamku miisaankaasuu leeyahay. Ama inaad tidhaahdo jinnigayga necab, reer wax kale aad soo daliishatid, Islaam ma qaba, sheekh. Marka walaalayaal, qofku hadduu xalaawatil iimaan helo, daacadii waa u sii socon, waa u baratami, waa ku dadaali. Maahana lacag kaliya gur. Ramadaanna qofka khayrka badan 9 bil markuu shaqeeyo, bil Ramadaan shaqada waa ka istaagay. War xaggee u socota? Beytkii Ilaahay ku soo ictikaafi, cumran u socdaa, ziyaado. Laakiin 9 bilood lafihiisu soo gubi, saddexdii biloodoo kale Allah subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, walihaada Xasanu Albasri iyo raggii salafka ahaa acmaashooda saacadba saacadday ka dambaysa markii culummada ay la kulmaan. Ibraahim Alxarbi wuxuu yidhi: waxaan la kulmay sheekhiisii, waa Axmed Ibnu Xanbal, waxaan la saaxiibay, yidhi, 20 sano, qabow iyo kuleel, guule. Waxaan dhahnay hadda siisanadaan leenahay jiilaal iyo dayr, waa afarta gu kama faaruqunuun inaan la socdo, habeen iyo maalin, qabow iyo kuleel waan la socdo sheekha 20 sano. Weligay maalin maalmaha ku yiro lama kulminuu yidhi ilaa shalay su ah waa ka siyaadin. Annagana maanta markaan laba beri dadaalno, gab faynuusta waa naga gaabsantaha. War waa maxay? Meeshay ka sii kici lahayd waa sii degi. Waayo dikrigii Ilaahay lama hayo. Sheekadii waxay noqotay adduunyo. Meel haddii la fadhiyo waxaanan caafimaadkaadana faa'iide kuu keenayn, aakhirana kuu keenayn, oo markaas ka soo istaagtay indhaha ku cas yihiin, Waa sheekada aan maqaayadaha ku hayn. War musaafiraad tahay, laa yazaalu dikraka ratban dikr Allah, intuu carabkaada qoya dikriga Ilaahay, tasbiixda, istikfaarta wad. Walaalayaal, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala wuxuu leeyahay xalaawat liimaan laguma helo ilaa in la dhammaystiro saddex arrimood uu qofku uu ka helayo inuu dhadhansado xalaawad Ilaahay. Waayo qofka muslimka hadduu iimaankiisa qabow yahay, wixii kululeyn lahaa waa saddexdan hadda aan soo tilmaannay, oo ah qofka inuu Ilaahay rasuulkiisa kow qalbigiisa ay ku weynaadaan, maxabadiisa ay ku badan tahay. Waayo Rabbi haddaad jeclaasay wuxuu jeceshahana waa jeceshaha, rasuulka Ilah haddaad jeclaatid wuxuu jecel yahay waa jeceshaha. Laakiin maanta wax kalaan jecelnaha sheekh, nin rasuulka Ilaahay hortiisa lagu caayo ee fiirsan ka warrama, xaggay jecel ka jira? Nin reer baadiyaa nabigu yimi sala allahu alayh wasalam, yaa rasuula Allah, mata saaca, saacadda waa goorma? Waa laga aamusay, ilaa salaadaa soo gashay, waa la dukaday. Aawaa ninkii weydiinaya? Rasuul, yaa rasuulallah, waa aniga. Waxaa la yidhi maxaad u diyaarsatay? Yaa rasuulallah, wuxuu yidhi salaad badan ma hayo, sadaqo badanna ma hayo, laakiin hal shay aan haystaa. Haye, muxuu yahay? Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclaha. Horta waxaa la yidhi conform qaado, tikidkaas haddaad heshid Allahna siiyo. Almar'u maca man axabba, qofku wuxuu la socon aakhiro qofkuu jecel yahay. Manchester City haddaad jecesha, Manchester City israacaysid. Chelsea haddaad tahay, Chelsea israacaysid. Rasuulillaahi, saxaabatu Maxamed haddaad tahana, raggaasaa israacaysid. Ninkaas waa oda reer baadiya. Nabiga maxaa la sii yidhi? Isagaa yidhi yaa rasuul, dad yaa ugu jeceshahay? Bal dhegayso. Wuxuu yidhi Caaisha radia allahu canha, ragne aabbaheed. Labada uu rasuulka Ilaahay leeyahay waa jecelahay, yaa oday lacnada hortaada soo istaagay markaasaad dhegaysan. Jaceylka marka aad jeceshahay xagguu jiraa? Marka waa bug. Bug ma taqaaniin? Bugna laba beri aa lagu badbaadaa, kadib qoorta lagugu dhufan, ma soconayso. War Ilaahay rasuulkiisi dhab aan u jeclaanno, waxay jecel yihiin aan jeclaanno, liibaan taas wey. Waxay necab yihiin aan nacno. Faraqa wax darana ku sugnaa, waayo islaamkii jeeb gadaalkaan gelinnay, danaa inta noogu jira, qabiil, howlo kale. Islaamku markii la weerara la soo bixin. Qolyaha banooniga arbitraha kaarka jaallaha jeebka kore ku jira waa sahlan yahay dhag, laakiin guduudka gadaalaa la geliya soo ciyaanu la soo bixin. Annaga islaamka kalkaasuu naga jooga sheekh. Marka walaalayaal, axwaasheenna Allah bedelo. Marka saddexdaas arrimood ha lagu dadaalo wakhtiga oo yar. Walihaada culummada waxay dhihi jireen dhadhanka macaanta ay ku haystaan, raaxada ay ku jiraan, haddii loo sheegi lahaa, low yaclamu almuluuk, boqorrada hadday ogaan lahaayeen, iyo wa abnaa'u almuluuk, boqorrada wiilasha ay dhaleen carruurtooda, maa naxnu fiihi min sacaadati addunya la jaaladuuna, wayna tumi lahaayeen. Waayo iimaanka qofka haysta ayagu cirbaday ku hurdaan, kaniini hurday ku hurdaan, waa la duray habeen kasta. Laakiin adigana Allahu akbar, qul huwa Allah akhrisa saddex goor, birabilfalaq saddex goor, birabinaas, aayad kursi, waa iska khuurin. Asaga ciidanna waa waardiyeyn, waana seexlaaya, adigana cid ku ag taagan male. Maxaa ku seexiyey? Xalaawat aliimaan. Allah noo siyaadiyo, quluubteena Allah ka buuxiyo. Walaalayaal, walaalayaal, xalaawadda iimaanka hadday kuu baxdo, dhadhankeeda kuu macaado, jidkay kuu nuurin, waxaa kuu xaqiiqoobi xasiloonaan iyo nafta kuu degta. Waayo qofka mu'minka mar hadduu xalaawa iimaan haysto, qalaq iyo murug waa ka dheeraan. Aladiina aamanuu, Allah tilmaami, watadma'inu quluubuhum bidikri illah, dikriga Ilahay quluubtooda ku degi. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaah lagu dadaalo walaalayaal. Afkaada ha ka qaadi, waa socotaa, astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunna min aldaalimiin, aw inii kuntu min aldaalimiin, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Addunya raadee, wallahi waa hele. Aakhira raadee, wallahi waa hele. Jeebku waa kuu buuxsamaa, qalbigu waa kuu buuxsamaa, Ilaahayna raalli ahaanshiis waa hele insha Allahu tacaala.
Laakiin inaad gabay iyo balaayo ku jirtid maanta dhan, aad maskaxdaada wax kale ku wareerisid, wixii kuu dejaaya walaalo ku dadaal. Ilaahay towfiiqii khayrka wanaagga Allahna waafajiyo dhammaanteen. Nabiga sala Allahu calayh wasallam qaraarkana dhibaatooyinka yimaada waa iimaanku, waa intixaar wax la yihahdo. Ilahay naga najeeye. Dhulkanaad ku nooshihiin waa nafta bini aadamka oo la dilo ama qof isdila haddaad maqasheen, waa islaamku bini aadamku wuxuu ku dhaqmarto, taariikhda waa qoranta. Taa waxaa kula shirkooba mararka qaarkood xayawaanada qaar ka mid a. Bahalkan la yidhaahdo dibqallooca waxaa la yidhahdaa markuu dab ku dhex dhaco, hareeraha dab ka xigo, ay u soo baxda inuu dabka gubaayo, isagaa iska takhallus, waa isqaniini. Bani aadamku taa ka shabahaata, waa iska takhallusi, isagaa isdili. Qofka wuxuu rabaa ha isku dilo, waayo dil wax la isku dhifta keliya maaha, isagoo farsamaysana jira, sun, xabad, marag, wax noocuu rabo ahaado, intaasoo idil, waayo shareecada islaamka ma oggola. Marka baaxisiinta culammada wax ka qora waxay dhaheen ficil kasta oo afcaasha insaanka uu u istaago, uu naftiisa inuu wax ku gaarsiiyo, ku dilo, oo xayaatadiisa ay ku dhammaanayso, kaasaa la yidhaha intixaar. Nooc alla noocuu rabiyo ha ahaada, laguma oggola. Maanta meelo lacag lagu bixi jirta waddankan la yidhaahdo Switzerland, oo weliba ciwaanku iyo adoo qoslaysaa dhimanay. Allahuma najinaa yaa rab. Adoo qoslaysaa dhimanay ma aha adoo malaa'igta jannada aragtay ma aha, balaayaa ka qoslaysii sheekh, waa cirbad. Marka walaalayaal, markii la qeexayo shareecada islaamkana waxay dhaheen waa insaanka oo naftadiisa dila ama talaf ku rida xubnihiisa jirka qaar ka mida, ama fasahaadiyo, baabi'iya, shakli kasta ha noqoto, ama guba ama sumeeya ama wax daawo tiradeeda ka badan cuna si uu isaaga takhalluso. Shareecada islaamka marka waxay ku magacaawday camalkaas sidaa qofkii ku dhaqmaaya isdilaaya inuu ku dhacay kabiiro kabaa'irta waaweyn ka mida. Waayo naf la gooyaa loogama baxo broblem ee waxaad ayiddo caabuddo warkiisa yeesho waa shaytaan, Ilaahay naga najeeyey, iyo waswaas. Marka walaalayaal, waa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiinna ha dilina, Ilaahay waa idin naxariis subxaanahu wa tacaala. Markaasaa le waman yafcal daalika, ruuxii wax arrintaas sameeya, cudwaanan, cadowtinimo, wa dulman, dulmi iyo xadgudub, fasawfa nusliihi naaran. Allahuma najina yaa rab. Waxaa la gelin naar. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Ilahay wax kastana waa u sahlan yihiin. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Ha dilina nafti laydinka xarimi dilkeeda ilaa bilxaqi, waa qisaas iyo wixii la mida. Raxmad Ilahi lagama quusto. Walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa ya'asu min rawxi illahi ila alqowmu alkaafiruun. Marka walaalayaal, ka digtoonaada dhulka aad joogtaan, fidnadu waa badan tahay. Wallaahi haddaadna dikriga Ilaahay masaajidka aadna la saaxiibin iyo dadka ahlu khayrka, bilowga wuxuu ka bilowdaa depression. Depression Soomaaliya weligii ma ku maqasheen? Bal isweydiiya. Adoo intaan ka dhaqaalo yar, ka baahan, waa iska khurin jirta. Hadda akoonkii waxbaa kugu soo dhacaya, hurdo ma leh. Kaniini Panadol ka bilaab, mid kalaa ku xiga, bacaa buuxsamaysa, hadhowtina adiga dhan waa baqbaqi. Mooska doo baqbaq ma leysta, waa la tuuraa sooma. Marka maxaa qaldan? Waayo waxaa yaraaday aakhiradii ku fikirkeedii, Ilaah ka cabsigii. Waayo nin Ilaah ka cabsaya lagama cabsado. Markuu kaasoo horbaxo waa raaxaysan, waa barafuun hawada lagu buufiyo kale, curuuqdana waa furmi. Laakiin mooryana kaasoo horbaxo, adigana waa isgeli. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan weligii ku fikira. Ha sugin dikriga Ilaah intaad ka jeesatid Inaad raaxaysatid ha sugin intaad Ilaahay ku caasisid inay tala isugu kaa toosto. Mana dhacayso intaad Ilaahay adeecdid oo hoogtid. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan. Ciddaa rabti ahaaw, meeshaa rabti ku noolow, zamankaa rabti joog, waa ciriiri, ciriirigaasaa lagu sugnaan. Marka walaalayaal, Ilaahay in lagu xiriirkiisa la badiyo iyo najaaxa ku jira. Wa aqimi salaata lidikri. Walihada nabiga sala allahu alay wasalam arrin hadday soo qabato culus, salaadduu ku carari jiray. Arixnaa yaa Bilaal, Bilaalow noo raaxay. Annagana maanta wax kalan ku raaxaysanaa. Marka walaalayaal, wakhtigoo iska yar, waxaan ka xumahay dad mashaahiira maanta aad ka daba orodaan dhallinyarta. Ninka banooniga dheela magacyadooda hadda ma sheegi karo, tiraday ka batay idinkaa iga yaqaan, miisaankiisaa taqaan, wixii lacag laga baxshaa taqaan, saxaabina magaciisa ma taqaan, doqonnimo kuu dhiman ma leh. Marka waxaan idinka rabaa dhallinyaroy, Allah idin barakeeyo, ragga aad maqashana magacyada leh oo weliba caan ah adduunka, Michael Jackson iyo wax lamida, kulligood mar guryahooda la tega, raggii waardiyaasha u ahaa nolosha ay ku noolaan markay ka shekaan waa la yaabaysiin. Waa nin bilbalaayiin akoon ugu buuxdo ee madaxa bad isaaga dhifan, tiraday ka bateen. Walihaada walaalayaal, soo bis wax yar hala siiyo. Wax yar waa dhibnaa. Marka waa soo gabagabaynaysa. Marka walaalayaal, wakhtiga iska yar, waxaan ku soo gabagayn bal dadka mashhuurka aad taqaan. Michael Jackson waa idiin sheegay. Ninka milyaneerka ahaa ee la dhihi jiray, dhallinyarta waa yaqaaneen, Robin Williams, waa caan, akoonka waa buuxa, ma fildarna, gurigii dahabaa ka buuxa, wax walba, haddana maragoo isla dhiga. Xaggee laga yimid? War marka waxaa ogaataan, waa sheekadu lacag badi maaha, lacag idinkuma yara, laakiin meesha waxaa maraaratul xaraarkii meesha wuxuu raadin sacaado, sacaadana waxay ku jirtaa iimaanay ku jirtaa. Walihaada wiil walaaloo waddankan joogay qiso aan ka maqla soo uga murugoodo, hadda jamaacatu tabliiq iyo khayr uu ka shaqaynaa markii ugu dambaysay, laakiin mar walboo soo xasuusto waa murugooda. Waayo gabar dariskiisa u timid, diinta ii sheegi tiri, islaamku muxuu yahay? Isagana waa iska dhalinyaro, adduunku ku ordi. Habeen habeenada kamid gurihii soo gurigii magaalada boliis ambulance xaafaddana taaganta. War maxaa dhacay? Gabadhii hiblaa gurigaan deganeed waa is dishay. Waa dariskiisa. Walaalayaal, dadka badbaadiya, Ilaahay ha idin badbaadshe. Waa ooman yihiin, caqiidii waa ooman yihiin, raxmadda haysatay waa ooman yihiin. Bixi, ha is ururin, muxuu noo sheega ha dhihin, badbaadi. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qofka markuu arko nooc alla noocuu yahay waa la murugoon jiray, waayo hadduu gaal yahay meeshuu ku socdo og yahay. Marka Ilaahay towfiiqda Allahna waafajiyo. Marka raggaas ragga ugu sii khatarsan, war nin boorsadii New York oo dhan iskale ka warrama, Peter Seidler, waa Ingiriis, hoteelada Ingiriis ku yaal saddex marka loo qoys laba dhigii barow leeyahay, wa maca dalik waa ismiijiya isagana. War sheekadu lacag maaha. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Stephen God magacaas isagana sidoo kale waa nin Maraykana, lacagaha Maraykan taaloo dhan asagay ku qulqushaa, isagaa gacanta ku hay bacd Allah, asagana waa ismarjiyey. Xisaabta xaggay ka socotaa? Marka sheekadu lacag ma ahee, waa waxaa haysataan wixii qani ugu qanisanaa waa iimaanka haysataane. Marka walaalayaal, dardaarankayga wuxuu yahay inaad dadaalno, ummaddaas murugta ku jirtana la badbaadiyo, sidii dadka looga fikiri lahaana insha Allahu tacaala aad ku dadaashaan. Man camila saalixan falinafsih, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaaha ku dhaarta taas, ruuxii camal suuba la yimaada oo lab iyo dhadiga, Ilaah wuxuu ku dhaartay inuu noolaynayo nolol wanaagsan. Haddana waxaa la yidhi walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxay la yimaadeen wax ka badanaa ugu bedelaynaa wax yaraa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda Allahna waafajiyo, Ilaahayna Allah naga xifdiyo wax walboo shara adduunyadiina aakhiradeen. Ilaahay ha nagu arsuqo macaanta iimaantu ay leedahay, Ilaahay ha nagu arsuqo iimaanta macaanta ay leedahay. Ilaahayna adduunyada nolosha Allah noogu khatimo khaatimo wanaagsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala quluubteenna Allaha shaafiyo, xiqdi Allah ka shaafiyo, xaasidnimo Allah ka shaafiyo, iimaan iyo shirkina Allah ka shaafiyo xumaantaas.
Kulli walaalayaal, sida meeshaan ugu kulantay beytka Ilaahayna kelmaddan Ilaahay aniga iyo idinka wixii anfaceed Allahna siiyo, kuwii hanuun gurigooda iyo khayr ula noqdo, iimaanka siyaasad Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana masaajidkii jamaacadana Ilaahay Allah u gargaaro. Ducada u badiya, waayo arrinta ay ku jiraan masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadaas uu ku guuleeyo. Kaafigeenna waa Allah, waa beyd Ilaahay ee Rabbi u gargaar. Wax kastay ku guulaystaan Ilaahu ku toosi, wax kastoo wax la qabana Ilaahu qalbigooda u soo dun, annagana kuwii u kaalmeeya kelmad duco iyo gacanta la istaaga Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana jazaakum Allahu khayran. Ilaahay waxaan ka baryaa hooyo kasta ilmaha iyo waxay jooga meeshaan, ilmaha Allah noo xifdiyo, ilmaha Allah noo xifdiyo, dhexdeennana islaax iyo khayr wanaag Allah dhigo. Ruuxii ilma ka maqiyin Allah u soo celiyo, hadday ka maqan yihiin meeshay joogaan islaamka Allah ku sugo. Ilaahay uu dal iyo dadkan ka mid Allah islaaxiyo, siyaasadooda Allah islaaxiyo, fikirkooda Allah islaaxiyo, ummaddana barwaaqay roob Allah u di'iyo, ummadda barwaaqay roob Allah u di'iyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Muxaadarada qayimka Ilaahay ajar iyo xasanaad iyo khayr iyo wanaag ka siiyo, annagana haynagu anfaco insha Allahu tacaala. Walaalayaal, muxaadaradan.